Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gulufka siyaasadeed ee dagaal ay dowladda Soomaaliya diyaarinayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah ma ku guulaysan doonaan in Axmed Madoobe muddo kooban ay kusoo afjaraan, maamul kale oo Jubbaland ahna ay ka agdhisaan? Caqabadaha la fahamsan yahay in wasiirada xukuumadda ku jira ay haystaan maxaa ka mid ah oo diidaya mararka qaar in guul ay ka gaarto dowladda dagaal ay la gasho Jubbaland? Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa. Reer Gedo maxaa u dan ah? Ma New Jubbaland in laga dhiso halkaasi oo madaxweynuhu ay qaataan, mise in Jubbalanta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay la heshiiyaan ama dagaalka ay kula jiraan ay kula sii jiraan? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa maxay uga aaminsan yihiin siyaasiyiinta gobolka Gedo dhaqdhaqaaqa socda, booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo iyo waxaa la filan karaba, maadaama siyaasiyiin badan oo reer Jubbaland ah kuwana ay diidanaayeen booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo, kuwana ay aada u soo dhaweynayeen. Qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two, phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada xubno ka mid ah kuwooda ugu saameynta badan ayaa u diyaar garoobaya guluf dagaal oo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid militariba mid noqon kara oo lala galo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyaga oo ka fekeraya in Axmed Madoobe, maadaama ay u aragto dowladda jid iyo jihadiid meel loo raaco aan lahayn, ayna ku eedeynayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda inuu yahay nin shisheeye la shaqaysta oo fikir shisheeye ku socda, in lasoo afjaro ayay doonayaan. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xalay xafiiskiisa waxaa ka dhacay shir gaar ah. Shirkan gaarka ah waxa uu daba socday shir shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog uu ka ahaa, taliyaha nabad sugidda goobjoog uu ka ahaa, wasiirka amniga uu goobjoog ka ahaa, wasiirka gaashaandhigga uu goobjoog ka ahaa iyo xubno kale oo halkaasi fadhiyey oo saaxiibada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah, marka xaaladuhu ay culus yihiinna uu kala tashto. Shirkaasi madaxweynuhu uu fadhiyey waxa uu dhacay saacado kooban kadib markii Muqdisho ay gaareen madaxweynaha iyo wafdigiisa oo kasoo tegay magaalada Kismaayo iyagoo faramaran, Axmed Madoobena qodobadii ay ula tageen ay ku heshiin waayeen. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada qaarkood ma ku guulaysan karaan dagaal dhinacyo badan leh oo ay ku dhisi karaan Jubbaland, Axmed Madoobena ay siyaasadda kaga soolinayaan? Ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegayaa in awood xaddhaaf ah la siinayo si uu awood ugu yeesho dhisitaanka New Jubbaland. Sidoo kale wasiirada qaar oo kasoo jeeda gobolka Gedo ee laga dhisayo New Jubbaland ayaa iyaguna awood xaddhaafa la siin doonaa. Laakiin dadka xukuumadda Dan Qaran aadka ula socda dhaqdhaqaaqeeda iyo waxa ay gasho iyo waxa ay guddaba, waxaa qaarkood ay durbadiiba bilaabeen in ay ka falceliyaan oo ay yidhaahdaan: annagu waxaanu aaminsannahay in dowladda Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran, ay ku jiraan wasiiro tayo leh iyo kuwa aan tayo lahaynba, laakiin Dagaalka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wasiirada hadda loo qorsheynayo iyo taliyayaasha in ay furinta hore ka galaan, in guul aysan ka keeni karin ayaa la aaminsan yahay marka Axmed Madoobe dagaalkiisa ay timaado. Dadka qaara aaminsan wasiirada tayada leh mar kastaahi in la buuso oo dhinac loo riixo. Wasiirada tayada leh ee hadda loo baahan yahay, dadka markaad weydiiso su'aalaha ku saabsan Axmed Madoobe iyo dagaalkiisa, waxay kuu sheegayaan inay yihiin rag horey ula soo shaqeeyey Axmed Madoobe, yaqaana Axmed Madoobe, dagaalka Axmed Madoobe iyo xeeladihiisa wax badan ka yaqaana, oo ay habboon tahay in ay wajahaan dagaalka Axmed Madoobe. Laakiin rag aan Axmed Madoobeba sawir inay la galaan oo ay la qoslaan oo ay salaamaan wax dhaafsiisan aan ka garanayn, in dagaalka Axmed Madoobe haddii ay ka qayb qaataan dowladda ay kusoo jabi doonto, si la mid ah dagaalkii Raaskamboni ay dowladda ku jabtay, oo la leeyahay galkaasi dadkii loo dhiibay ma ahayn dad aqoon u lahaa Axmed Madoobe iyo tabihiisa siyaasadeed iyo kuwii dagaalkaba. Haddaba daawadayaal, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo shakhsiyaad uu ku jiro Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waa saddexda nin ee ugu horeeya ee furmaha dagaalka Axmed Madoobe ka dhanka ah dowladda ay u qorshaysay. Inkastoo Mahad Salaad howshiisu ay 50-50 tahay oo 50% ay tahay, sababtoo ah Mahad Salaad haddii dagaalka Axmed Madoobe lagu aaminayo oo galka gacanta loo gelinayo, waxaa la arki lahaa isagoo Kismaayo dhex jooga, beddelkiisana waxaa la watay shakhsiga la doonayo in lagu bedelo oo ah Cabdulaahi Sanbaloolshe. Haddaba daawadayaal, Mahad Salaad maadaama meeshaasi calaamatu su'aal ay saaran tahay, xitaa haddii madaxweynuhu uu ku bedesho oo galka uu u dhiibo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, saddexdan nin waa saddex nin oo isku hayb ah. Marka lagu daro wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo Axmed Madoobe aad u yaqaana, ku-xigeen usoo noqday, aad ula soo shaqeeyey, dagaalo la soo galay, kuwo siyaasadeed, kuwo dhaqaale, kuwo military, Fartaag keligii awood ma u leeyahay dhaqaajinta maamulka? Sidoo kale daawadayaal, waxaa taagan su'aalo ku saabsan Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, iyo taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, ahna madaxa hay-adaha amniga ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Iyaguna kalsooni intee leeg ayaa laga heli karaa in Axmed Madoobe lala dagaalamo? Sababtoo ah maalmihii ay soo dhoweyd Axmed Madoobe in wadahadal lala galo, labadooduba Muqdishaa looga yeeray, waxaana la rabay marka wadahadalladan ay guulaystaan in la hoosgeeyo Axmed Madoobe oo ay qasab ku tahay inay shaqeeyaan, haddii kale ay xilalkooda weynayaan. Marka in iyaguna halkaas ay wax uga soo laabteen waa macquul, sababtoo ah dagaalay galeen, wiilal ehel iyo qaraaba ayaa isku dhammaaday, dad badanoo Soomaaliyeeda dhintay, hanti badanaa burburtay, iyagoo xaaladaas u soo maray in Axmed Madoobe maamul ka madax bannaan laga dhiso gobolka Gedo ayaa mugdi kooban u yimi, waana tii looga yeeray magaalada Muqdisho Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo, iyo weliba Cabdirashiid Janan, madaxa hay-adaha amniga ee Gado, ahna taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland deegaanadiisa saddexda ah ama saddexda gobolba. Marka dowladda Soomaaliya kalsooni intee leeg ayay ka helaysaa raggan shalay wixii ay doonayeen mooye wax kale loogu yeerayey, ee maanta haddana la rabo in la isticmaalo oo la dhaho New Jubbaland dhisa? Britis haddii wadahadalladu ay dib usoo laabtaan, soo New Jubbaland taas ma fashilmayso? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. Haddaba reer Gedo ma waxay dan ugu jirtaa New Jubbaland in loo dhiso oo madaxweynuhu ay helaan, mise waxay dan ugu jirtaa in tan Axmed Madoobe ay iska iimaansadaan oo dagaalka ay kula jiraan ama ay la heshiiyaan? Reer Gedo dhibaatada ugu weyn ay haysato waxaa la qiray inay tahay siyaasiyiintooda oo kala qaybsan. Tusaale ahaan, Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal iyagu waxay aaminsan yihiin wax dowlad federaal ah oo maamul ka dhisi karta gobolka Gedo inaysan jiri karin. Sidoo kale dadka aaminsan arrintan waxaa ka mid ah guddoomiyaha Dolow, oo isaguna horey u sheegayba in haba yaraatee wax New Jubbaland la dhaho gobolka Gedo aan laga dhisi karin. Siyaasiyiin kalaa qaba in Jubbaland aysan waxba u haynin gobolka Gedo, Axmed Madoobe maalinkii uu yimid ilaa iyo maanta wax horumara uu ka sameeya halkaas aysan jirin, maanta inay fursad u tahay reer Gedo In Jubbaland cusub ay kaalintooda ka qaataan, ergada soo dhoweeyaan, halkaasna lagu dhiso oo taariikh ay dhacdo. Laakiin ogow, gobolka Gedo ee la rabo in laga aas-aaso Jubbaland cusub caqabado waaweynaa ka jira. Buundooyinkii isku xirayay ganacsiga iyo dhaqaalihii ugu weynaa ee gobolka Gedo meesha uu marayey ee buundooyinkaas ahaa way burbursan yihiin. Jubbaland Kismaayo joogtana waxba kama qaban, dowladda Soomaaliya Xamar joogtana waxba kama qaban. Inkastoo dadaalada lagu dhisayo dadka deegaanka ay isku tashadeen, haddana waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay tahay caqabad weyn oo jirta. Dadka qaar ee reer Jubbalandna wayba sheegayaanba, waxay leeyihiin markii dhibaatadanna haysayba cid noo soo gurmatay waan weynay, maanta oo siyaasad ay taagan tahayna in kaarna la marsado waxaa ka horeysa in daruufaha aan wajahayno wax laga qabto. Gado qabiilo badan oo Soomaaliyadaa dega, dad badan oo Soomaaliyadaa dega, abaaraa kusoo laablaabtay, qaybo ka mid a Al-Shabaab ayaa jooga, qayb Jubbalandaa joogta, qaybna dowladda Soomaaliya ayaa joogta iyaduna. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma reer Gado waxay kusii dhegnaan doonaan Jubbalandtii Axmed Madoobe uu hogaaminayey oo ay dhihi doonaan ama aan dagaalano ama aan heshiino, annagu Axmed Madoobe innagaa isfahmayna, mise waxa ay ka shaqayn doonaan in New Jubbaland tan ay gacanta qabsadaan, qof kasoo jeeda gobolka Gedo uu madaxweyne ka noqdo, kadibna sidaasi Jubbaland iyagu ay ku qanacsan yihiin halkaasi looga dhiso? Sababtoo ah reer Gedo markii horeba waxay qanaaca xumo ka muujinayeen in hal reer oo keliya ay madaxweyne kasii ahaadaan Jubbaland oo reerka Axmed Madoobe ah, iyagoo lahaa annaga xaq u leh inaan madaxweyne ka noqono maamulka Jubbaland. Marka fursad soo doonatayna way tahay, ma khasaarin doonaan, ma ka faa'iidaysan doonaan, sharuudo miyay ku xiri doonaan, iyaduna lama yaqaano. Siyaasiyiinta arrintan horboodayana waxaa ugu horeeya wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo dhowr jeer ka hadlay arrintan, tegey Garbahaarey kasoo hadlay. Cabdulaahi Shimbir dhowr toddobaad ka hor ayuu isaguna ku laabtay Garbahaarey, wuxuuna dadka ugu bishaareeyey in New Jubbaland la dhisi doono. Cabdirashiid Janan dhowr jeeraa loo yeeray, wuu ka cudur daartay mar kale isagoo aan teginba, heshiiskii ayaa fashilmay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan reer Gedo ayay isha ku hayaan fursadda soo doonatay iyo caqabadaha haysta iyo waxa ay rabaan, ma isbarbar dhigi doonaan mise waddo kale ayay aadi doonaan? Waa arrin isweydiin mudan. Siyaasiyiinta reer Gedo ilaa iyo hadda mowqif cad kamaysan soo saarin New Jubbaland la doonayo in laga dhiso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey siyaasiyiin badanaa tegey, kuwo kalena hadday rabaan inay tagaan. Siyaasiyiinta qaar ma tegi karaan sababo siyaasadeed awgeed oo Jubbaland ay dabcan taageersan yihiin. Waxaana muuqata in marka la fiiriyo socdaalkii madaxweynaha ee Kismaayo uu ku tegey, ay ka hadlayeen siyaasiyiin kaloo kasoo jeeda dhinaca Jubbooyinka oo ay lahaayeen madaxweynuhu waa soo dhaweyneynaa iyo madaxweynuhu inuu halkaas tago waa ku qalad, sida xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo mowqifkiisa mar walba caddeynayey, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo mowqifkiisa caddeynayey. Maxaa ku dhacay siyaasiyiinta gobolka Gedo? Maxay uga hadli waayeen arrintan? Waa su-aal kale oo taagan. Maxay uga aamusan yihiin? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda si rasmi ah aan loo haynin. Sidoo kale arrintan waxaa ka aamusan odayaasha dhaqan ee gobolka Gedo. Iyaguna ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo ay u qaadeen ma jirto in ay soo dhoweeyaan ama diidaan ama tala ku darsadaan qorshaha New Jubbaland ee lagu karkarinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hormuud ka yahay. 5 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa gudaheed waxaa la soo saari doonaa habraaca New Jubbaland. Ergada ayaa la ururin doonaa, waxaa la geyn doonaa Garbaharey. Goobihii la dejin lahaa iyo goobihii lagu shiri lahaa iyo meelihii doorashooyinka ay ka dhici lahaayeen reer Garbaharey mar horey sii diyaariyeen. Bilicda magaalada mar horey soo celiyeen. Garbaharey dadka jooga iyo Godoba waxay ka mid yihiin dadka dowladnimada aadka u jecel, ilaa iyo waagii burburkii uu jirayba dowladnimo ka shaqaynayay. Taasi ayaan muujinaysa in durbadiiba ay diyaariyeen goobo ay doonayaan in doorashooyin ay ka dhacaan, goobo ay doonayaan in ergooyinka ay degaan, goobo ay doonayaan in lagu shiro. Bilicda magaaladana wax badan ayay horay uga bedeleen. Haddaba arrinta Gado il gaar ah ayaa lagu eegaya. Tallaabooyinka ugu horeeya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada ay qaadaan ayaa ku gowracnaan doonta dowladda Soomaaliya iyo qorshaheeda hirgelinta maamulkan in halkaa laga fuliyo iyo in caqabado ay ka hor yimaadaan, labaduba way dhici kartaa. Shirarka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee ka dhanka ah Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe Ee fadhida magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, fi amaanillah.